Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa weerarada caawa ka dhacay koonfurta magaalada Bayruut oo ay Israel ka geysatay duqeyn aad iyo aada u weyn. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa gumaystaha Israel oo maanta weeraray magaalada Dimishiq, asagoo ku qaraacay diyaarado gantaallo waaweyn ayuuna, saaxiibayaal, falaqeyn doonaa, eegi doonaa iyo waxa uu ka yiri dagaal ka socda wadanka Syria oo maalin maalinta kasii dambeysa ay Israel kusii fidayso. Waxa uu ka yidhi wadanka Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha wadankaas Rajab Tayyip Erdogan, ayaan, saaxiibayaal, falaqeyn doonaa, eegi doonaa. Waxaana, saaxiibayaal, aan ka marnayn warbaahinteeda caawo Talaabiib oo gantaalo balastiga lagu weeraray, xataa ma yeerin siirida digniinta ayaa la sheegayaa. Saaxiibayaal, ayadana warbixin kooban ayaa idinka haynaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada channelkeena Bishaar Hiirad iyo baahinteena macalinka. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna noo muhiim. Waanu ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan ku soo laabano. Waxaan, saaxiibayaal, ku bilaabi doonaa faaqidaadeena ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo caddeeyey in Iiraan ay ka aarsan doonaan waxa ay sameeyeen 1-dan bishaan ku dhex jirno, asagoo sheegay weerarka ay kusoo qaadeen magaalada caasimadda ah ee Talaabiib inay u ayso magaalada caasimadda ee Tiiraan. Laakiin wax walba waxaa ma yiri wadanka Russia madaxweynaheeda Putin, kaasoo keenay wadanka Iiraan S-400 oo ah habdifaaceedka ugu sarreeya caalamka oo dhan u haysto wadanka Russia. S-400 waa habka qabta gantaalada waaweyn, wax walbana ka seefgareeya wadanka, waxaana iskale wadanka Russia. Waxaa la keenay maalintii Arbacada wadanka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tiiraan, oo lagu xiray meelaha muhiimku ah wadanka Iiraan. Laakiin waxaa Iiraan sheegtay inay khadka cas ay dhaafi doonto haddii weerar lagu soo qaado wadankeeda, iyadoo sheegtay in weerarka ay ku qaaday Israa'iil 1-dii bishan 10aad ay kaga jawaabaysay dagaaladii iyo duqeyntii ay u geysatay magaalada Bayruut iyo ninkii garab istaaga jidhay oo wax walba ay u samaysay ee Xasan Nasrullah, kaas oo la dilay bishii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ay sheegtay Iiraan inay u jawaabaysay ama ay jawaab ka bixinaysay weerarkii lagu soo qaaday 31-kii Julay markii la dilay, Allahu naxariista, Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas ee lagu dilay magaalada caasimadda ee Tiiraan, meel aad iyo aada loo ilaaliyo. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay leedahay waa ka arsana Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay haddii aarsiga Israa'iil uu noqdo mid xad ka dhaafay, aniguna waxaan dhaafi doonaa khadka cas. Waana sababta ay Iiraan ugu goodinayso Israa'iil oo ah inay wax walba u samayn kardho inay ka dagaalanto Lubnaan, maadaama ciidamo badan oo taabacsan Iiraan ay joogaan wadanka Lubnaan, oo Xisbullah ay garab ka haystaan, oo Syria ay garab ka haystaan, oo Xamaas ay garab ka haystaan, oo Xuutiyiintaban ayagu ay taageeraan. Marka waxuu leeyahay wadanka Iiraan si walba ee dhan walba oo kala dagaali karaa Israel, laakiin Israel waxa ay la dagaali kardhaa Iiraan iyadoo u aadaysa duqeyn oo keliya ama gantaalo balastig ah ayaa leeyahay. Saaxiibayaal, waxaan kaloo, saaxiibayaal, baahinteen aan ka maqnayn, maanta waxaa dhacay weerar badan oo lagu qaaday magaalada caasimadda ee Talaabiib. Gantaalo balastig ayaa lagu weeraray, kuwaasoo ku weerareen Xisbullah iyo Xamaas. Xamaas oo ognahay in marinka Qasa dagaal xoogan uu ka socdo koonfurteeda ee Rafax, ayaa haddana ahga Rafax waxaa laga tuurayaa gantaalo balastig ah ayadoo lagu weerarayo magaalada caasimadda ee Talaabiib. Waxaa la sheegay in gantaalo ay riday Xamaas ay haleeleen gaariyaal kuwa raaxada ah ay leeyihiin shacabka Israa'iil, gaar ahaan bartanka magaalada ee Talaabiib. Waxaa la sheegayaa dhimashadu inay tahay labo, dhaawacuna uu fudud yahay, laakiin la xaqiijiyey in hanti badan iyo guryo badan ay ku gubteen markii gantaalo balastig ah laga tuuray koonfurta magaalada Qasa, gaar ahaan magaalada Rafax oo ah meel ay aada uga dagaalamayaan ciidanka uu hogaamiyo Maxamed Dayf, oo ah ciidan aan aad iyo aada u qalabaysan, kuwaas oo mar walba ka hor yimaada inay la dagaalaan gumaystaha Israel. Waxaan hogaamiyaha loo balansay in loo dhiibo hogaamiyaha Xamaas Maxamed Dayf, kaas oo ah inuu hogaaminayo ciidanka lugta militariga Xamaas oo ilaa la qiyaasayo ilaa 60 kilomitir ah inay joogaan 40,000, 35,000 qiyaas ahaan in ay ku sugan yihiin marinka Qasa iyo Magaalada Rafax ayaa la filayaa inay ku sugan yihiin 40,000 ilaa 35,000 oo ah dagaalyahamiin Falastiiniyiin ah. Israa'iil aad iyo aad ayaa caawa looga baqayaa magaalooyinka Talaabiib, magaalada Xayfa. Dhulka hoos ayaa lagu jiraa tan iyo maantana ciirida may arag shacabka ku nool labada magaalo oo ah labada magaalo oo aadkii aadka uga qayb qaadanaya weerarada ka socda Bariga Dhexe. Laakiin waxaa rumaysan yahay inay dhib weyn u keenayso magaalada caasimadda ee Talaabiib oo weerar badan ay ku socdaan maalmihii lasoo dhaafay. Xuutiyiinta Yeman, Xamaas iyo Xisbullah ay aad iyo aad u weerarayaan, gaar ahaan xaduudka ay la leedahay Lubnaan iyo Israa'iil, magaalada lagu magacaabo Xayfa oo ah magaalo ay kasoo kacaan diyaaradaha duqeeya magaalada lagu magacaabo Bayruut ee wadanka Lubnaan koonfurtiisa, oo dad badan oo rayda iyo shacab badan lagu laayay. Marka waxaa leeyahay Xayfa iyo magaalada lagu magacaabo Talaabiib waxay mar walba beertilmaameed hubsiinaha u yihiin dhammaan dad kasoo horjeeda Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta Yeman. Kulli waxay u yihiin beertilmaameed aad iyo aad u fiican. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa ciidanka Israa'iil militarigeeda ee lagu magacaabo IDF ayaa maanta duqeeyey koonfurta Bayruut, ayagoo ku dilay dad rayid ah oo aad iyo aad u badan. Diig ayaa qulqulaya leeyahay magaalada Bayruut koonfurteeda. Dad shacab ayaa wadooyinka daadsan ayagoo meyd ah. Marka waxuu leeyahay duqeyntii ugu cusleed taariikhda ee lagu qaado magaalada caasimadda ee Bayruut ayaa maanta lagu qaaday. Israa'iil ayaa ku qaaday markii ay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee leedahay wadanka Mareykanka F-22 iyo F iyo 27 ay ku weeraray koonfurta magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa hadaladii ay isweeraarsadeen wadanka Israa'iil iyo wadanka Turkiga, kaasoo ahaa dagaal ka socda Bariga Dhexe kuna sii fidaya Syria. Dimashq waa la weeraray, dad badan baa ku dhintay baa leeyahay gantaalo ay ku weeraray gumaystaha Israa'iil. Saaxiibayaal, baahinteena caawa anaga intaas waa mahadsantihiin.